Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegeyno waxaa qayb ka ah amarkii ugu weynaa oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa lagu amray inay baabi'iyaan dhammaan hubka la siiyey ciidamada Ukraine. Warbixino ayaan idinkaga helnaa dhimashada saraakiil iyo askar badan ayaa laga soo warinayaa bariga Ukraine. Warbixintii ugu dambeysay, dowladda Ukraine waxay warbixin ka soo saartay askartii ugu badneed ee dishay in ku dhow 40,000 oo askari oo ciidamada Ruushka ayay dishay 5 bilood. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan eegeynaa saaxiibayaal. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee waddanka Ukraine ayaa lagu sheegay in hadda la dilay 38,450 askari oo ciidamada Ruushka ah tan iyo markii uu bilowda dagaalka 24-kii bishii Februaayo ee sanadkan. Ciidamada Ukraine ayaa dilay 150 askari oo ka tirsan ciidamada militariga Ruushka maalintii lasoo dhaafay, sida uu sheegay sarkaalka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Tani waxay ka dhigaysaa tirada guud ee shaqaalaha Ukraine waa Ruushka ee lumay tan iyo bilowgii duulaanka Februaayo 24-keedii 38,450, ayuu yidhi mar kale, isagoo sheegay in tiradan ay tahay tiro aad u badan oo ay qiyaas ahaan 5 bilood ay ka dileen ciidamada waddanka Ruushka. Ciidanka gaarka ah ee la yidhaahdo Wagnerka ayay dowladda Britain markan usoo direysaa waddankan, waxaana ay sheegtay inay ka qayb qaateen qabsashada magaalada Lysychansk. Shirkadda gaarka loo leeyahay ee Wagner Group ayaa kaalin dhexe ka ciyaartay qabsashada Ruushka ee magaalooyinka Popasna iyo Lysychansk, sida wasaaradda difaaca ee Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ay sheegtay. Warbixintii ugu dambeysay ee sirta ah wasaaradda ay sheegtay ayay ku sheegtay in Ruushku uu Wagner u adeegsaday si uu u xoojiyo ciidamada safka hore iyo in la yareeyo hoos u dhaca iyo khasaaraha soo gaaray. Wagner waxay hoos u dhigaysaa heerarka shaqaaleysiinta waa dembiilayaasha iyo shakhsiyaad horey ugu jiray liiska madow. Tababar aad u kooban ayaa loo diyaariyaa shaqaale cusub, ayaa lagu yiri warbixinta. Waxay intaasi ku dareysaa in tani ay suuragal tahay in ay saameyn ku yeelato waxtarka militariga ee Ruushka. Ruushku wuxuu farayaa ciidanka in ay mudnaanta ugu horeysa siiyaan burburinta gantaalada Ukraine iyo garaacista goobaha muhiimka ee istaraatiijiga ah ee fadhiisimaha ciidamada Ukraine u ah. Wasiirka difaaca ee Ruushka Sergei Shoigu ayaa ku amray militarigu in mudnaanta kow ay siiyaan ama mudnaanta ugu horeysa ay siiyaan inay burburiyaan gantaalada ridada dheer ee Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga. Kiev waxay tilmaamaysaa inay fulinayso weeraro isdaba joog ah oo lagu guuleysanayo ama lagu guuleystaba in lagu qaado 30 xarumood oo saadka iyo rasaasta Ruushka ay yaaleen, iyada oo la adeegsanayo dhowr gantaal oo door muhiima ka dhex ciyaaraya reer galbeedku kuwa ay siiyeenna ka mid ah. Waxa ay hadda Ukraine baahisay inay gaartay guul istaraatiiji oo muhiim ah oo la xiriira colaadda ka taagan waddankeeda. Waxa ay burburisay, sida ay sheegtay, saanad military oo uu Ruushku lahaa. Waxay sidoo kale soo riday dhowr diyaaradood, sida iyadu warbixinteeda ay ku sheegtay. Sheegashada Ukraine la xiriira marka laga soo tago, ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashadan, iyada oo xitaa Ruushku uu sheeganayo guulo, balse labada dhinac buunbuunintooda ma jirto warbaahin rasmi ah oo dhexdhexaad oo xaqiijin karta arrinkan. Dhanka kale, haddii aan usoo laabano Canada, waxay u dirtay madaxweynaha ee waddanka Ruushka baaq caalami ah, si lamida Jarmalka ayay baaq u dirtay, iyada oo ugu baaqayso in xanibaadaha saaran Ruushka lasii laba jibaaro. Canada ayaa u dirtay Jarmalka diyaarad marwaxadda kicinaysa oo dayactirka lagu sameeyey ee dhuumaha gaaska ee Nord Stream loo yaqaano, sida wargeyska ee kasoo baxa Canada ama kan ugu afka dheer wariyey. Waxay qaadan doontaa 5 ilaa 7 maalmood oo dheeraad ah in marwaxadaha ay shaqeeyaan si ay u gaaraan Ruushka haddii aysan jirin wax dhibaato ah oo ku saabsan saadka iyo sidoo kale kastamka maalin walba, ayaa sidaasi leh. Waxaan usoo laabanaynaa wararka dhimashada iyo duqeymaha isdaba socda ee ka taagan waqooyiga iyo bariga waddanka Ukraine. Ee hal qof ayaa ku dhaawacmay duqeyn Nikopol laga fuliyey, sida ugu yaraan lasoo warinayo maanta. Dhaawaca ayaa lasoo wariyey inuu ka dhashay duqeymo lagu garaacay magaalada Nikopol oo koonfurta Ukraine ku taalo, sida madaxa maamulka militariga ee degmada uu sheegay. Baaxadda burburka Nikopol waa la cayimay daqiiqadihii ugu dambeeyay ee maanta. Dhibanayaasha waa la qaaday oo waxa la geeyay isbitaal, lamana helin wax dad oo ku dhintay, ayuu leeyahay duqa magaalada. Duqa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in duqeymo culus Ruushku ay ka fuliyeen maanta ilaa Sabtidii magaaladan, taas oo sababtay in dhimashadu ay kororto aadna loo hadalhayo wax dhacay. Arrintan ayaa ah tan ugu weyn ee muhiimadda gaarka ah siinaysa inay isdifaacaan ciidamada waddanka Ukraine oo ay ka feejignaadaan duqeymaha isbarbar socda oo ciidamada Ruushka ay ka fulinayaan bartamaha koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga waddanka Ukraine, Halkaas oo ay saameyn togan ku yeesheen duqeymaha dadka deegaanka. Dhanka kale, madaxweynayaasha Iiraan, Ruushka iyo Turkiga ayaa ka wada hadli doono dagaalka Suuriya ee Tahraan ee ku aadan halkaasi. Iyada oo weli dagaalku ka socdo dalka Ukraine, ayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu Talaadada soo aadan ee berito u safri doonaa magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan si uu wadahadal ula yeeshay dhiggiisa Iiraan iyo Turkiga. Wadahadalkan wuxuu ku saabsan yahay dagaalka Suuriya. Ruushka iyo Iiraan ayaa taageersan maamulka Dimashq ee uu hogaamiyo Bashaar Xaafid al Asad, kaas oo uu Turkigu kasoo horjeedo, waxaana uu taageersan yahay mucaaradka. Shir madaxeedka Talaadada ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku hanjabay inuu qaadi doono weerar cusub oo ku aadan waqooyiga Suuriya oo ka dhan ah dagaalyahanada Kurdiyiinta. Iiraan iyo madaxweynaheeda ee Ibrahim Raisi ayaa waxay martigelin doonaan kulankan, waxaana mar sii horeysay ka digay in tallaabo kasta oo militari oo Turkigu qaado ay Suuriya waxyeello u keeni karto xasiloonida gobolka. Shirkan ee Tahraan ayaa sidoo kale u sahlaya Erdogan in uu la kulmo Putin kulankiisii ugu horreeyay tan iyo markii Ruushku uu gudaha u galay Ukraine bishii Febraayo. Waqtiga shir madaxeedkan ma aha wax isku mid ah ama wax iska yimid uun. Falanqeeyaasha Ruushka ayaa leh, waxaana uu sheegayaa in Turkiga waxa uu rabaa in uu howlgal gaar ah ka sameeyo Suuriya si la mid ah sida Ruushku howlgal gaar ah ugu fuliyay Ukraine. Markii ay kulmaan madaxdan, waxaa kasoo bixi doona war murtiyeed. Inkastoo Mareykanku uu aad uga xun yahay kulankan, raallina uusan ka ahayn. Maalmihii ugu dambeeyay waxay baahinayeen in Iiraan ay diyaarado daroon ah iyo hub iyo sanad military ay siinayso Ruushka si uu ula dagaalamo, islamarkaana hubkaasi ugu adeegsado dagaalka Ukraine. Balse arrinkaas wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa si toos u beenisay, balse Mareykanka ayaa ku adkaystay. Haddaba kulanka beri lagu madalsan yahay ee ay yeelanayaan Turkiga, Ruushka iyo Iiraan wuxuu noqon doonaa kulan taariikhi ah 5 bilood kadib markii dagaaladu ay bilowdeen. Inkastoo laga yaabo in looga hadlo dagaalada Ukraine, haddana ma cadda oo ma aysan baahin warbaahinada madaxtooyada saddexda dal, waxaana ay sheegeen keliya in kulankan looga hadlayo dagaalka Suuriya, qorshaha Turkiga ee howlgalka iyo difaaca labada dowladood ee Iiraan iyo sidoo kale Ruushka ee ku aadan hoggaanka dalkaasi Bashaar Xaafid al Asad. Dhanka kale, safiirka Faransiiska ee Ukraine ayaa waxa uu booqday magaalada Fanastasia oo lasoo warinayo in duqeymo culus ay ku garaaceen ciidamada wadanka Ruushka. Safiirka Faransiiska u fadhiya Ukraine, Astania Dibonsin, ayaa sheegay inuu dhowaan tagay magaalada Fanastasia ee bartamaha dalka Ukraine, si waxa uu kasoo waramayaa dadkii ku waxyeelooba weerarka gantaalaha ee Ruushka uu halkaasi ku qaada, kaas oo ay mas-uuliyiintu sheegeen inay ku dhinteen ugu yaraan 23 qof, in ka badan 100 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ma jirto kelmad aan ku muujiyo waxa aan dareemayo, ayuu yidhi safiirka, isagoo bartiisa Twitterka kusoo qoray jawaabaha qoraalka uu soo saaray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ukraine oo lagu magacaabo Lesia Vasylenko, oo uu kasoo daray sawir muujinaya qaraabada gabarh 4 jir ah oo lagu dilay weerarka oo ooyneysa islamarkaana kor taagan sanduuq, waxaana arrinkaas uu ku cabiray mid aan la qiyaasi karin ay tahay. Waxaan joogi doonaa Fanastasia dhowaan si aan u xuso dhibanayaasha weerarkan arxandarrada ah oo uu Ruushku ku dilay, ayuu yidhi safiirka. Dhanka Australia haddii aanu eegno, waxaa ka go'ay in ay cadaalad u raadiso bay leedahay dhibanayaasha musiibada ay qabsatay. Wasiirka arrimaha dibadda Australia ayaa weli waxa uu ka go-an bay leedahay ama ka go-an tahay inay raadiso islamarkaana isla xisaabtan ay geliso dhibanayaasha diyaaraddii Malaysia Airlines ee lasoo riday ee MH17. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan ayaa sheegay sanad guradii sideedaad ee kasoo wareegatay dhacdadaas oo ay ku dhinteen 298 rakaab oo shaqaalihii diyaaradda ah, oo ay ku jiraan 38 Australian ah oo diyaaradda saarnaa. Laga soo bilaabo 2018-kii, Australia waxay ku adkeysatay in federaalka Ruushku uu mas'uul ka yahay si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee soo rididda duulimaadyada MH17. Tani waxay ku salaysan tahay cadeymaha xooggan ee ay soo bandhigeen kooxda baraatikada wadajirka ah oo uu hogaaminayo Penny Wong, sida ay leeyihiin. Wong ayaa sheegay in Australia iyo Netherlands ay ku raad joogaan isla xisaabtanka iyada oo loo marayo khilaaf ka dhan ah Ruushka oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka ee caalamiga ee loo soo gaabiya ICAO. Australia waxa ay cambaareynaysaa Ruushka gardarrada halka dhinac iyo sharci darrada weerarka iyo akhlaaq xumada ka dhanka ah dadka Ukraine, waxaana xusid mudan in aad ay uga xanuunsanaysa dhaqankaas, sida ay wasaaraddu sheegtay. Guud ahaan saxbiil, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.